Munaasabadan oo ahayd mid loo qabtay arday ka qalin jebisay waxbarashada dugsiga sare ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana goobjoog ka ahaa boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo isugu jiray waalidiinta dhalay ubadka, macalimiinta iyo aqoon-yahano lagu casumay munaasabadda.
Halkani waxaan wax ku barnaa arday celcelis ahaan gaaraysa 1000 arday. Ardayda halkani wax ka barata waa kuwo ka soo kala jeeda waddamo badan oo haysta dhaqamo kala duwan. Celcelis ahaan waxaan u malaynayaa ardada Soomaaliyeed ee halkani wax ka barata in ay yihiin 5 ilaa 10%.
Waalidiinta dhalay ubadka ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Cassowvallei High School ee ku yaala xaafadda Bellville South ee gobolka Western Cape ayaa ii sheegay inay caawa tahay habeen aan farxadooda lasoo koobi karin.
Waxaan halkan u imi inaan ka qayb qaato qalinjabinta ilmahayga, iyagoo ka qalin jabinaya caawa grade 12. Sida laadligeed, waalidiintan oo dhan waa waalidiintii ilmahoodu qalin jabinayeen. Waxaan dhammaantay support u nahay ilmahanaga. Maasha Allah, qaybtii Soomaalidan u matalaya, insha Allah.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Asad oo ka mid ah ardayda munaasabadda lagu siiyey shahaadooyinka dugsiga sare ayaa u mahad celiyay waalidiinta, macalimiinta ay cid walba uu gacan ka geysatay waxbarashadooda, islamarkaana u suurageliyey inay gaaraan hadafkooda ku aadan waxbarashadooda dugsiga sare.
Anagoo soo marnay 5 sano oo iskuul sare ah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa kadib waalidiinteenna. Waxaan leeyi jiray journey-ga dheer aad soo galnay. Hadda alxamdulilah, maanta oo iskuul sare noogu dambeyso aa Ilaahay ugu mahad celinayaa.
Kow, awalan, waxaa rabay inaan u mahadnaqo waalidiinteeda. Waxaana rabay inaan u mahadnaqo macalimiinteeda iyo, maxaa la dhahaa, ardayda, maxaa la dhahaa, isla qalan jebinay. Waxaa kale oo rabay, maxaa la dhahaa, inaa u tahniyadeeyo ardayda dhan oo Soomaaliyeed oo sanadkan waddankan ka qalan jebinayso iyo daafaha caalamka oo dhan. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, especially ardayda Soomaaliyeed, ku gubaabin lahaa inay, maxaa la dhahaa, waxbarashadooda gacanta midig ku qabtaan, ay dadaalaan.
Ardaydan ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo muddooyinkii dambe ka qalin jebinayay dugsiyada sare ee dalka South Africa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.